Qof walboo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Jecel shaqada badan iyo inta jecel entertainmentiga oo dhan waan u hambalyeynayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan aniga oo ka duulayaa aqoonta aanu leeyahay guddoomiyaha cusub, Guddoomiye Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof aan TikTok furanin baarlamaanku si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta. Ya. Qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdulqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka ah waxaa waaye, qof kastoo waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala ahaato. Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aad waxoogaa colon noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, asagaan kaa tegeyn, wuu ku soo raadinayaa, gurigaa uu kugu iman. Deedna adigaaba marka dambe adigoo socda waa ku qasban tahay inaad la joogto ood la saaxiibto weliba. Kaftanka marka laga tago, runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aad u qiimo badan oo shaqo aad u badan oo aad u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii
Ninka caytama cayda asigunbay ku noqonay, ninka colaad huriya colaadda asigunbay ku noqonay, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Soo bartay waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaha meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba taalaabo, yacni dalkaani sannado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiicanay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aad iyo aad u fiican ayay mare. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aad iyo aad uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku haddana alxamdulilah Ilaahay mahaddi Waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee laysku duubnaado ee la wada socdo ee waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaanku rahay qaabdaradana waxa ku dambeynaya sharaf xumada, karaamo darrada, maxaanku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo aan saxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saarannahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan deegaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaanaa roon iyo sidaanaa roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo maxaanku idhaahday kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo maxaanku rahday emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo maxaanku raha cambaaraysan haddaanu asagu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaarayn oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asaga. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqayno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyada duduwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo ee waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4-tii sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono muddada sanadka ee baarlamaanka u dhiman, inuu sii hagaaji doono oo uu quruxdiisa ku dhammaystiri doono ayaan rajaynayna.
Labada gole ee baarlamaanka, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaanada golaha shacabka ee igu maamuusay inay ii doortaan guddoomiyaha golaha shacabka. Munaasabadda cashadan waa inaan idin mahadceliyo dhammaantiin, kana dardaaranno sida ugu habboon ee aan isu kaashan lahayn. Dalkeennu wuxuu ku sugan yahay xaalad fool ah oo aan uga guurayno dowlad nugeylka, ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha, dhaqaale xumida, khatarta argixisada, kala qoqobnaanta iyo siyaasaddii madhalayska ahayd ee na dhigtay meesha aan joogno. Waxaa dabiici ah in xaaladda noocaas ah Ay lahaato fool xanuun badan oo khatar dhab ah. Waxaa dabiici ah inaan wajahno faragelin shisheeye oo xooggan oo ujeedkeedu yahay in dabarka lanagu sii dulhaayo. Waxaa dabiici ah in aragtida isbeddelka iyo isbiimeynta ah ee aan qaadanay la isla fahmi waayo ama la isla qaadan waayo. Waxaa keliya eena saaran waa inaan isbeddel isku daynaa wuxuu Ilaahayna kala kulmiyaba. Xaaladda noocaasa waxaa looga gudbi karaa oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isku tanaasul iyo wada socosho oo keliya, waana waxa aan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Baarlamaanku wuxuu uga duwan yahay laamaha kale ee dowladda inuu wakiil ka yahay shacabka iyo maamuladiisa heer dowlad goboleed. Sidaa darteed waxaa qabaa in ammaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qoorteenna saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan hoggaamin doonaa golaha shacabka oo isku duuban, si dhab ahna u matalayo shacabka Soomaaliyeed, si dhammaystiranna ula falgalayo laamaha kale ee dowladda. Waxaa haysanaa wakhti kooban oo islamarkaas xasaasi ah, waxaase ku shaqayn doonaa aragti iyo farsamo aan Ilaahay ka rajaynayno sidaan uga bartay inuu barakeeyo oo uu bulaaliyo. Tabashada ay xildhibaanada qaar qabaan iyo danahooda siyaasadeed oo dhan ma xallin karno. Waxaase dhexda u xidhan doonaa in ugu yaraan wixii laga dhammaan karo aysan farsamo xumi uga baaqan. Haddii wakhtiga iyo tabartu noo diidaan in aan wax ka qabanno arrimaha sida tooska ah u taabanayo nolosha iyo sharafta dadka Soomaaliyeed ee aan wakiilka u nahay, waxaan si ay raalli ka yihiin u tusin doonaa inaan ku dareennahay, u dhownahay, si buuxdana u garab taaganna. Waxaan ku shaqayn doonaa siyaasad dareen bani'aadamnimo leh oo qof walba oo Soomaali ah gurigiisa ku dareemo, siyaasad odaytinimo iyo xilkasnimo saldhig u tahay oo qof walba oo mas'uul ah u riyaaqo. Ugu dambayn, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad igu garab istaagtaan sidii aan u gudan lahaa mas'uuliyadda culus ee aad huwiseen. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Iyo ra-iisul wasaaraha, dhammaan golaha shacabka, guddoonka iyo wasiirada, dhammaantiin waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga war badan ima furna inaan dhaho hambalyo guddoomiyahayga cusub, kusoo dhawowna golaha aan dhaho. Ilaahay ha kuu fududeeya. Inta ugu adkeyd, ugu muhiimsaneed ayaa harsan. Sanadka ugu dambeeya waxa weeye sanadka ugu muhiimsan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha kuu fududeeyo. Hawl badan oo garbahaaga aan taagana ayaa ku taalla. Aad iyo ayaa u mahadsantihiin. Baarlamaankana waxaan leeyahay hambalyana anaa idin guddoomay mar labaad hambalyo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka hore waxaan u hambalyaynayaa una ducaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xil culus loo doortay, caawana nagu casuumay xafladdan sharafta badan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay ha kuga garab galo xil runtii aan muddo badan aan maaragtay soo waqti badan ilaa baarlamaankii sideedaad aan soo hogaamiyey ee ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadeena baarlamaanka igu soo sharafeen. Waa meel aad u fiican, waa meel aad u sharaf badan oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danahooda laga fuliyo. Qofka xilka haaya isaga waxaa laga yaabaa in culeysyo badan la kulmo.
Laakiin meel danta qaranka runtii aad iyo aad laga badbaadin karo, guulo badan laga soo gaaray. Adiga iyo baarlamaankaagana waxaan u rajaynayaa inta noo harsan si sharaf badan inaad ku dhammaystirtaan. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku ogahay kartaxumo kuma ogi, marka waxaan aaminsanahay in uu daadixin doono xildhibaanada sharafta leh oo muddo badan ku soo jiray oo asaga maaragtay kaga waaya aragsan. Waxaan leeyahay Gudoomiye Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, karti leh. Marka idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay intuu aragtay isaga baseelkeena ama ka soo gaarahayo inaad ku garab istaagtaan oo yacni waxaa la yidhaahdaa adig qofkii haweenkeen raali iga ahaadeen, qofka markuu gabar guursado waxaa la yidhi tacliinta asigaa laga sugaa. Wax allaala wixii odayga soo jeeday waa iska fiican yihiin, laakiin markay goroob tahay, war ninkii asaas mahaan jiray, adigina wax ma taqaanida lagu bilaabaya. Marka baarlamaanka maadaama baarlamaan hortiisna maamulba soo wada yahay, odayga marka maaragtay wax yar maaragtay yidhaahdaba yaan la dhihin aniga xalkaaga suu yahay in lagu bilaabayna, si fiican oo loo garab istaago. Caawa warka ma badinayo. Waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan marti sharafta madaxweynaha hogaaminayo xafladda ka soo qayb galay iyo labada aqal iyo maaragtay ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha cusubna. Hambalyo, hambalyo, xilkaaga Allaha kuu fududeeyo insha Allahu. Dowladdeena oo runtii qaranka Soomaaliyeed si fiican ugu soo shaqaysay oo dalka dowladnimo dhab ah gaarsiisayna, inta hartayna Ilaahay garabkeed ha galo. Qof kasto khilaaf ku jiro amba maaragtay inuu wax halleeyo u fikirayo Soomaaliyan, Allaha soo toosiyaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.